Waxaa maanta si weyn looga hadlayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay siyaasi Cali Yare Cali, kaas oo si toos ah u taabtay niyadda taageerayaasha madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana si adag u muujiyey sida uu u arko xaaladda hadda ka taagan iskudayga madaxweynuhu kula soo noqonayo taageeradii hore ee uu ku lahaa gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cali Yare wuxuu sheegay in markii uu subaxdii aroortii soo kacay uu arkay kulan dhex maray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, casuumaadna ay ahayd mid uu madaxweynuhu u fidiyey labada aqal ee baarlamaanka. Siyaasigu wuxuu tilmaamay inuu si taxadar leh u dhex maray sawirada ka soo baxay madasha kulanka, isagoo halkaas ka bilaabay faaqidaad qoto dheer oo ku saabsan sida uu u arkayo xaqiiqada dhabta ah. Si aad u fahanto faaqidaadiisa, Cali Yare wuxuu marka hore sharaxaad ka bixiyey in baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay shan dabaqadood oo muhiim ah. Dabaqadda koowaad waa kooxda guddoonka labada aqal, dabaqadda labaad waa xildhibaanada islamarkaasna wasiirada ah, dabaqadda saddexaadna waa kuwa matala maamul goboleedyada ee difaaca siyaasadooda. Dabaqadda afraad waxay ka kooban tahay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, halka dabaqadda shanaadna lagu tilmaamo xildhibaanada hoose ee badanaa la arko marka la casumo oo sidii marti uun goobta uga qadeeya. Marka sidaan loo kala qaado, Cali Yare wuxuu caddeeyey in xildhibaanadii ka soo muuqday kulankii uu madaxweynuhu qabtay aysan ku jirin horweynta labada aqal, marka laga reebo Daahir Aamin Jeesow oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Inta kalena wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen dabaqadda hoose, isagoo ku booriyey dadka inay isha ula raacaan sawirada si ay u fahmaan waxa uu uga jeedo kala duwanaanshaha muuqda. Waxaa intaas sii dheer in tirada guud ee labada aqal oo ah 330 xubnood ay casuumaadda uga soo ajiibeen oo keliya 29 xildhibaan. Taas macnaheedu waa in ku dhowaad 300 oo xubnood aysan u tagin, taas oo muujinaysa heerka hoose ee soo jiidashada casuumaadda. Sidoo kale, marka la eego xildhibaanada beeshiisa Mareexaan ee tiradoodu tahay 17 xubnood, waxaa casuumaadda ka qayb galay saddex kaliya, iyadoo inta kale ay ku kala maqnaayeen siyaasadda madaxweyne Xasan, dhanka Fahad Yaasiin, xisbiga Himilo Qaran ee Shariifka Qaranka, iyo qaar ku maqan safarro shaqo. Waxaa u muuqata in qaybtii uu madaxweynuhu ugu tiirsanaa taageerada ugu badan aysan kulanka ka soo muuqan. Dhanka kale, tirada guud ee xildhibaanada beesha Daarood ee ka kooban 88 xubnood waxaa ka soo xaadiray 13 oo keliya, waxaana lix ka mid ah la sheegay inaanay dib ugu soo noqon doonin kursiga. Cali Yare wuxuu sheegay in toddoba ka mid ah xubnahaas uu soo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo qorshe gaar ah uga lahaa sida uu u doonayay inuu uga faa'iidaysto madashaas. Xildhibaanada kulanka tagay kama aysan hadlin arrimo siyaasadeed oo cad, mana muujin taageero ama diidmo. Madaxweynuhuna wuxuu jeediyey khudbad dhexdhexaad ah oo uu doonayay inuu dadka ku soo jiito, hase yeeshee Cali Yare wuxuu tilmaamay in wejigiisa laga dareemay inuusan xog sax ah ka hayn xaaladda Muqdisho ee maanta jirta. Waxaa arrin muhiim ah noqotay in dhammaan xubnaha soo xaadiray ay siyaasiyiin iyo xisbiyo kala duwan u kala qaybsanaayeen, iyadoo qaar sida Raysal Qorane ay u muuqdeen kuwa u taagan danaha madaxweynaha, halka kuwa kale sida Sanyare ay u muuqdaan kuwo keligood leh ajandayaal gaaggaaban oo aan muddo dheer socon doonin. Ugu dambayntii, Cali Yare wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan wax muuqda ku soo kordhin ama ka dhimin xaaladiisa tan iyo maalintii uu dalka uga baxay, maalintii uu geeriyooday Jenaraal Farxaan Qaroole. Wuxuu ku adkaystay in madaxweynuhu weli yahay isla qofkii hore loo yaqaanay, haddii uu qofkaas kuu fiicnaa ama kuu xumaaba. Inkasta oo Cali Yare aanu arkin fursad muuqata oo uu madaxweynuhu hadda ku heli karo hoggaanka dalka, haddana wuxuu ku adkaystay haddii uu helo fursad kale iyo ra'iisul wasaare daacad ah, ay jirto in waddanka iyo shacabka aysan marnaba ka iibsan doonin sokeeye iyo shisheeye midna. Warbixintani waa mid ka tarjumaysa aragtidiisa siyaasadeed, waxaana muuqata in uu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee si toos ah hoosta uga xariiqa kalsooni yaraanta haysata madaxweyne Farmaajo xilligan.